Odayaasha dhaqanka ee guddiga isboortiga gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo horjeesteen ka qaybgalka tartanka ciyaaraha gobolada dalka oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara wariyahayaga Maxmed Qadar Social.
Waxaa sii kordhaya cabashada kasoo yeeraysa guddiga sboortiska gobolka Hiiraan, taasi oo ku aadan ka qaybgalka ciyaaraha gobolada dalkeena oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sboortiska xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda waxay wadaa qorshe ah in ciyaartoyda gobolada dalkeena loo bedelo hab maamul goboleed, taasi oo keentay in gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga dhigo isku ciyaartooy, oo keentay in ay uga qayb galaan hab maamul goboleed. Waxaana taasi kasoo horjeestay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo guddiga sboortiska gobolka. Waa kuwan qaar ka mid ah guddiga sboortiska iyo odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya qaabka ay doonayaan inay u noqdaan in gobolka Hiiraan ugu qayb galo ciyaaraha gobolada dalka oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Anoo ah Cabdikariin Xasan Cabdulle, kuna hadlaya magaca Olombikada gobolka Hiiraan, waxaan halkan ka caddeynayaa mowqifka kaga aadan ka qaybgalka tartamada maamul goboleed ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Runtii macnaha waxaa dhacday in macnaha wasaaradda ay noo soo dirtay email kaas ay ku caddaynaysa in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la isku daray oo ay keenaan min ciyaartooy 9 ciyaartooy iyo hal boortiyeeri iyo laba ordaha iyo hal ninoo maamul ah. Runtii macnaha annaga marka aan haddaan Hiiraan waxaan go'aan ku gaarnay inaan kaga qayb galnay macnaha Hiiraan ahaan tartanka ka dhacaya macnaha gobolka Banaadir. Runtii mowqifkeenana waa cadyahay. Annaga iyo Shabeellada Dhexe weli wax iskuma darsan, maamulna ma wada dhisan, mana ka wada qaybgeli karno anagoo ahayn anagoona isku darsanin oo aanan gaarin maamul goboleed aan wada dhisan, ma tartan ka wada qaybgeli karno. Runtii dowladda Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya u dhexaysa, Soomaaliya u dhexaysa. Ma ahan inay macnaha isheegay macnaha cadaadiso macnaha ciyaartooyda gobolka Hiiraan ama barashar ay ku saarto ama ay faragelin ay ku samayso gobolka Hiiraan.
Oon u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, annagu dowlad jeceel, wax lagu dowlad jeceel reer Hiiraan ma jiraan. Annagu reer Hiiraan aan la yidhaha, qabiil ma nihin, reer Hiiraan aan nahay. Reer Hiiraan haddaan uga qayb galayno isboortigaan uga qayb galayno, annagoo reer Hiiraan aan Muqdisho uga qayb galayno waa ka qayb galaynaa. Hadday Yurub looga qayb galo waa ka qayb galaynaa, Nairobi hadday tahay waa ka qayb galaynaa, laakiin ka qayb geli mayno Jowhar iyo annaga. Waxa waaye waxbaba iskuma darsane, annagoo wax isku darsan maan aan isku darsoomaynaa Shabeellada Dhexa. Waxaan diidanahay marka waa yaxaasku waxa afka hadduu kula waa saynta kula waa miya. Ma yeelayno, ma qaada karno, ma qaadanayno, mana qaadan doono wiilasha.
Gobolka Hiiraan annagoo ka hadlayno, Soomaalidu waxay tiraa waxaadna weligaa arkin haddaad aragto, waxaadna maqlin inaad maqashaa. Annagii Shabeellada Dhexa maamul iskuma darsan, laba goboloo dirisoo walaalana waa nahay, ayagana waa madax bannaan yihin, annagana waa madax bannaannahay. Caasimadda Soomaaliyana waa Xamar, Xamarna qolo laga xiga ma leh. Ninkii sboortis u tagaayo, ninkii wafdaan u tagaaba. Waxaa nasiib darraa marka inana laga soo galo xagga ilmihii oo annaga oo maamaadii aad maqlayseen ugaaska daraad, nin hooyadiis gurigu guurisato dugma nagaado. Maamaataas adinkoo turjuma annagana aan daba soconno, ilmaha annaga ina naloo daba maro oo guryaha naloo loo dhaco oo siyaasadna lagu furo oo reer Hiiraan la kala qaybiyo waa ka soo horjeednaa haddaan odayaashiina. Ilmahan annagaa dhalnay, sboortiska annagaa ku og, meeshay aadaan annagaa nala weydiina. Annagii Shabeellada Dhex maamul iskuma darsan, cayaarana isku darsamayno. Waxaan annaga madax bannaanna, waxaanu madax bannaannahay annagoo magaca Hiiraan turjumayno inaan tagno Xamaroon ka cayaarno.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.